Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday in dhaqaale u raadinta ciidamada AMISOM ee ay iska kaashadaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika lagu daro sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidanka Soomaaliya, kadib kulan uu Muqdisho kula yeeshay madax ka socota Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa codsaday in habka dhaqaale uraadinta ciidamada AMISOM ee ay sida wadajirka ah uga shaqaynayaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu daro sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu heli lahaa dhaqaale u suurtagelinaya inay ku filnaadaan ammaanka dalka, kadib kulan uu maanta la qaatay mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo ay kala hogaaminayeen Jean Marie iyo Ramtane Lamamra, oo loo xil saaray ka shaqaynta arrimaha dhaqaale uraadinta howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Mas-uuliyiintan ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa Madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey dadaalada dib u heshiisiineed ee uu ka wado dalka, iyagoona soo dhoweeyey tallaabadii uu qaaday ee xalinta khilaafka baarlamaanka Soomaaliya ka dhex taagnaa, waxayna muujiyeen sida ay beesha caalamku uga go'an tahay garab istaagooda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulankan qayb ka ahaa safiirada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating iyo Francisco Madeira. Waxauna Madaxweyne Farmaajo kala hadlay ahamiyadda dhismaha ciidanku uu u leeyahay dowladda uu hogaamiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday in habka dhaqaale uraadinta ciidamada AMISOM ee ay sida wadajirka uga shaqaynayaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu daro sidii loogu heli lahaa ciidamada Soomaaliya dhaqaalo oo u suurtageliya inay ku filnaadaan amniga Soomaaliya. Kulankan oo sidoo kale looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta, tayeynta ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka xoogaga ka soo horjeeda ee Al-Shabaab.